Magaalada Wajeer waxaa si weyn lagu dareemayaa maciishada qutul daruuriga si weyn cirka iskugu sharartay. Ganacsatada iyo shacabka magaalada Wajeer ayaa deeriyey xaaladda nooleed ee maanta ka jirta ismaamulka Wajeer.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha guddiga ganacsiga, horta reer shacabka waxaan u sheegayaa isbeddel ayaa dhacay, ganacsiga kor u kacay, sixir barar ayaa dhacay. Wax annaga keliya nagu eg maaha, dunida dhan ayuu ka socdaa, caalamka ayuu dhibaatooyin badan ka jiraan. Dagaalka hadda Ruushka iyo Ukrainka ka socda naftooda dhib buu keenay. Maraakiibta caalamka ma isticmaalaysay badaha ayaa xoogoo kale istaageen, ganacsiga cariiruu galay, sixir barar zaa'id ayaa dhacay. Marka shacabka reer Wajeer waxaan u sheegayaa isbeddelka dhacay inuusan ahayn wax ganacsato ay keentay, laakiin uu yahay mid caalami ah ayaan horta shacabka u sheegayaa. Raallina ay ku noqdaan oo inta Ilaahay baa cariiri naga bixin doonaa, Ilaahay intuu cariiri naga bixinaya shacabka inay gegsadaan oo ay samraan oo dhibaatooyinka ay ku samraan horta ayaan horta marka horeysa aan ku boorinayaa. Waayo dhibaato annaga ganacsatada ay keentay maa, taas waa dhib dhacay oo caalamka ka dhacay oo sixir barar minalahi ka dhacay oo shidaalka hataa caalamka waa shidaalka raashinka. Waxa zaa'id horta cirka u kacay waa saliidda iyo burka. Burkana waxaan ka warqabnaa qalabka burka lagu sameeyey iyo qamadiga in la keenay Ruushka iyo Ukraine, meeshina dagaal ayaa ka dilaacay. Marka wax kasta cariiri markay noqdaanna sarakac ayaa ku imaada. Saliiddana sidaas unbay lamid tahay. Labada shay oo hadda ugu daran waa burka iyo saliidda oo sixir bararkooda zaa'id u noqo. Wallahi burka mar 700 u ahay, haddana maanta 1000 shilin waay. Saliidda caagii 500 u ahay, haddana waa 1000 shilin. Waa caag saddexle waa saliid waay. Caag saddexle saliid bishaan bisha ka saddexeed wuxuu ahay 500, haddana maanta 1000 shilin waay. Marka dadkan wax lagu eeday malo saliidda meel laga soo qaadaba la garanaya. Dekeda Mombasa oo warshadda saliidda ay ku taalla Bobco, caagii saliidda waa 6000 oo shilin. Boxkii yaraay oo saddex xabo ku jirto waa 6000 oo shilin. 20 lii saliidda waa 6000 oo shilin. Wajeer markaad u soo qaadaysa gaari aad soo saari calaa caagi 200 oo shilin aad transport ku bixini.
Waxaa la yidhaha Muusa Maxamed Maxamed. Waxaan ka mid ahay odayaasha Wajeer, odayaasha North Eastern, shacabka Wajeer, odayaasha Wajeer aan ka mid ahay. Waxaan inaan ka hadla rabaa, insha Allahu, Ilaahay idinkiis, sixir bararka ka jira magaalada Wajeer iyo dhibka ka jira iyo abaaraha jira. Waxaan leenahay saakay dadkii Wajeer waxaan u malaynaa 80% waa dad yacni nolol maalmeedna hataa siay ku helaan ay dhibta, ayadoo dadkii noocaas ay tahay. Waddankan waddan ama warshado leh ama webi leh ama xaduud leh aas ahayn oo dhaqaalihiisa dhammaale iska hosay. Haddana hadda waxaa dhacday bahal sixir barar la yidhaah. Waxaa dhici haysa 25-ka kiilo sokorteed inay 3000 maraysa, 10 litaga saliidda inaad 3000 maraa. Saaki Wajeer waxaa lagu arki karaa dhowr ruux oo sidii laba waqti isku xigta aan dab shidinayn oon cunto karsanayn. Waifyow, Ilaahayga macbuudka subxaanu qaadirkahay waxaan ka codsanaynaa inaas Ilaahay horta ma dhar abshira noo keen oo Ilaahayna soo qabooji.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygii yahay Ibraahim Hilowle Cunsur, odayaasha magaalada ka mid ah, shacibka, odayaasha magaalada shacibka ka mid ah, waxaan ka hadlaynaa maanta dhibaatada taalla Wajeer oo dhibka ku imaaday dowladaha dagaalama oo Ruush iyo Ukraine dhibka dhex yeela ka imaaday. Cuntadii la gadanay iyo saliid wax kastaba ay kor u kacay. Maanta shacibku wax isgooyo wixiin Allah ilaa 50 shilin ku gadan jirna ay 200 yihiin, waxaan 1000 shilin ku gadan jirna ay 1500 yihiin, waxaan 2000 ku gadan jirna ay 3000 yihiin.
Magaciida Maxamed Aadan Allaha, waxaan ku magac dhaaray Sandheere. Marka odayaasha magaaladan ka mid ahay, waxaan ka hadli rabaa sicir bararka waddanka ka jira oo magaalada ka jirta ayaan ka hadli rabaa. Hogo magaalada waa maalinta maanta la jooga xaaladeeda waa adagta, aad bay u adag. Cuntadii waa qalowtay, saliid waa qalowtay, baabuurtii waa ku darsameen, dadkii meel ay aadanaya garan laayihiin. Marka dagaalaha ka socda adduunka si toosa noo saameeyeen. Ukraine iyo Russia dagaalaha ka socdaan si toosa noo saameeyeen. Halkii caag 3 liter waxaa la gadanayaa maanta 1200, 1100 la kala gadanaya. Marka dhib weyna ka jira magaalada, dhib weyna ka jira.
Shacabka ku nool magaalada Wajeer ayaa nasiib darro ku tilmaameen in xilli ay bulshada la daaladhacayso abaaro daran, haddana ay mas'uuliyiinta xil doonka ah ay gacan ka geysanin dhibaatooyinka jira, sida inay biyo gaarsiiyaan goobaha miyiga. Waxayna fariin adag u direen musharaxiinta kuraasta kala duwan ee doorashada guud ee sanadkan 2022-da.
Kale siyaasiyiintan uu leeyahay dadka hadda dhibaata haysata, dhulka abaar yaa waqti badan soo jirtay, lacagaad isticmaalaysiin, qarashaad gubaysiin, dadka waa la ba'ayaa, dhulka waa lagu ba'ayaa, duurasha waa lagu ba'ayaa, tuulooyinka waa lagu ba'ayaa, magaalada cariiri ayaa ka jira.
War idinkan Ilaahay ka baqa. Lacagtan qarashka faraha badan oo isticmaalaysiin, dadka biyo ugu deeqa oo raashin ugu deeqa. Dadka biyo ugu deeqa, raashin ugu deeqa, qarash waa isticmaalaysiin. Taasaa Ilaahayna oo idinka wax inka siinaya oo Ilaahay inkaga tawaab celinaya oo sadaqa idiin noqoni. Maanta dadka tuulooyinka waa ba'ayiin, dadka masaakiina la noqday, 3 sano abaar isku furaa la joogay. Taas siyaasiyiintan u leeyahay oo xilka doonayiin oo dhinacba kal u cararayiin, lacagta qarashka ay ku isticmaalayeen siyaasadda iyo meelaha munaasabka aan ahayn, dadka masaakiinta hadda ku nooleeyaan, because kurahay raadinayeen dadka jeebkooda ku jira. Dadka hadduu baaba'ana ayaga waxba kama arkayiin. Taasna waxaan u leeyahay siyaasiyiinta.
Waxaan ka hadlaynaa dowladda lagu hoos noolyo shicibkeeda. Waxaan ka codsanaynaa inay il raxmale ku soo fiiriso, ama madaxweyne ha noqoto ama national government ha noqoto ama county government ha noqoto. Wajeer maanta waxaa ka jira dhibaato loo dhimani kara, abaaro loo dhimani kara, sixir barar loo dhimani kara, dhibaa ka jira Wajeer. Waayifyow maanta waxaa loo baahan yahay dadka waana siyaasiga oo kursiyaalka u taagan, ama MP ha noqdeen ama governor ha noqdeena, magaca dowladda Kenya, madaxweynaha ama governorha Wajeer, waxaa loo baahan yahay shicibka ina il naxariis leh lagu fiiriyo. Meeshaan dhibaa ka jira, Ilaahay ha naga soo bixiyo. Ilaahayaa wax wax loo sheegtaa, laakiin abaaraa meeshaan ka jirta, sixir bararaa ka jira, wixii dhan waa iskaashadeen. Masaakiinta khatar ay ku sugan tahay. Masaakiintan dowladda Kenya government iyo national government waxaan ugu baaqaynaa inay dadkan ay ka warqabta oo wixii kaalmo ay la soo gaari karta ay la soo gaarta. Ummadda madaxnimada u tartamina waxaan ugu baaqaynaa hantida ay maaragtay waxyaalaha aadka aan u meelaha kale lagu khasaarina in ummadda biyo loogu dhaamiyo oo shicibka wixii loogu tari karo loogu tara.
Meeshaan joogno waa Kenya, ka mid ah Wajeer. Madaxda joogto oo governor ka mid yahay, oo MP ka mid yahay, oo council ka mid yahay, dadweynaha waxaan leeyahay maanta dhibaatada taal, alxamdulilaahi, waxaa waaye mid ay adduunyada iska daay dadka ay dhimasho taal. Anagana maanta waxaan arkayno oo ishaaynahay meelaha wax lagu dhedhejina oo nagula doortay laleeyaho biijiraa lagu dhedhejina oo 4 milyan, 5 milyan lagu bixina, dadkiina aasaallayle macluul u go'ay oo haweenkii iyo bilcaantii ay meesha macluul u go'ay oo nin walba baadiyi laga imaaday oo Wajeer dadkii maanta awal joogi jiray saddex dhabal ay joogaan, meeshiid aragtid bay tuuriyiin. Dhibaatadaas waxaan leenahay Ilaahan baryaynaa. Inta ka sokaysa madaxda waxaan leenahay, maadaama ay meelaha wax ku dhedhejin lahaayeen oo Allah ilaah nagula doorto dhihi lahaayeen, inay kalsoonida dadka lagu doorto ay biyo iyo cunto ku siiyaan wixii meelaha ku dhedhejin lahaayeen, ama ay Allah ilaah gaarida cadcad lagu socon lahay, ama meelaha maaragtay bijaraa lagu dhejin lahay. Waxaan dowladda ka codsanaynaa, national government, alxamdulilah, maaragtay MP, senator, MCA, inta lacag qabto taajiriinta, inay il naxariisli dadka baadiyaha iyo dadka macluusha ku oo shacabka ay soo fiiriyaan, gabdhaha cunugyaha ku xambaarsan oo dhibaatadoon 10 habeen aan dab waxba saarin.
Inta magaalada oo musharaxa ka ah waxaan u sheegaynaa, ugu baaqaynaa ummadda ha u soo naxariiseen walaalahooda oo oon iyo gaajo la ba'ay, ha u soo naxariiseen intaa election kala gaarin. Il naxariise ummadda ha lagu soo fiiriyaan leenahay. Tan kale, dowladda government, national government, kulli waxaan ugu baaqaynaa ina ummadda il naxariise ugu soo fiiriyaan. Waqti Ramadaana waa lagu jira, Ramadaan waa soo dhaweeya, 10 beriya ka dhiman. Marka muslimiinta meel kasta joogan waxaan ugu baaqaynaa inay soo naxariistaan, insha Allahu tacaala.
Waana injiga ay wax ka rabaanna dhibaata ay u baan iyo oon. Xoolo waa laga soo tagay. Maxaa yeele hadda dadkii lagu jiraa dhamaashidiisaa lagu jiraa. Xalay ani waxaan maqlay inay ilmo gaajo u suuxeen meel Calanley la dhaha, ay gaajo u suuxeen aan maqlay. Waxaan idinka codsanaynaa dadkan, waxaan baaq idinkugu joodinaa dadkaanaytu musharaxiinta ah oo Wajeer tartanka ku jiro oo boqol iyo dhowrka gaari karaynaa oo waraan loo joogin lacagta ku bixinaa oo lacagta meelaha ku daadinaa. Muslimiin haddaad tihiin oo dad jirkooda naxa aad tihiin oo dadkooda u naxa aad tihiin, islaamka biyo iyo baad siiya inta aan la gaarin wakhtiga electionka. Ninkii wax raba oo islaamnimo jirkiisa ku jirto ha bixiyo raashiin, ha keena oo ha bixiyo biyo oo muslimka dhex qaada. Dadka waa bi'i hayaa jiiraamaha saas camal. Ninkii wax haystow ninkii kale wax ha siiya. Taajiriinta Wajeerow oo nimankan amaas contract ka heshiin, maxay ahayd gacan ku siinaa. Walaalayaalow, dadweynihiina fiiriya, adduun iyo aakhare kala badan. Dadka maanta Wajeer haddaas Gacan heli waaya waa u dhammaatay. Waxaad election u dooninaynin aad jirin, sheeko election iskaba dhaafin noloshaaba.
Si kastaba, sicir bararkani daran ayaa ku soo aadayo xilli bisha barakaysan ee Ramadaanka ay foodda inagu soo hayso. Cabdulaahi Maxamed Amiin, Kulmiye FM, ismaamulka Wajeer.